Waxaa si isdaba joog ah u soo gaaraya gudaha degmada Guriceel gurmadka loo fidinayo shacabkii ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay gudaha degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Kaalmo ka timid maamulka caasimadda iyo ganacsatada ka soo jeeda magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu wareejiyay Wasaaradda Gargaarka Maareynta Musiibooyinka iyo maamulka degmada Guriceel. Ganacsatada iyo guddoomiyaha caasimadda Galmudug Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa ka hadlay goobta ay ku wareejinayeen gurmadka ay la garab istaageen walaalahooda ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay gudaha degmada Guriceel.
Kolba 510 qoys Ilaahay mahadiisaa tihiin. Waxaa weeye wixii meeshaan ka dhacay oo kolba nooc kastaba wixii xoogaa haddii Alla idmaayo oo tabaruca. Haddii annaguna waxaan rabnaa insha Allah sidaan u keennay dad kii liitaan ugu talagalnay in lagu sadaqaysto ama dadkii wax soo gaareen in meeshaas haddii Alla idmaayo. Waa haddii annaguna madax naga dambeydaa ka hadli doonta, ayagana ku wareejinay siiba guddoomiye annaga oo na horboodaya asagaan u xil saaranay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsatada degmada Dhuusamareeb iyo bulshada degan magaalada Dhuusamareebeed oo isugu jirta nooc walba, hadday tahay shacab iyo dowlad intii ka dhex leh, gurmad aan u samaynayno maaragtay bulsho weyntii dhibaatadu ka soo gaartay reer Guriceel, culayskii ka dhacay magaaladan Guriceel oo runtii aan aad uga tiiraayeysannahay. Ma ahan wax ku filan, laakiin waxaan isleenahay waa dhiig joojin iyo emergency. Raashin ka kooban sonkor, bur iyo bariis iyo saliid oo aan ugu talagalnay ilaa 510 qoys aan maaragtay ka soo aruurinay bulshada Dhuusamareebeed.
Waa 1210 haaf oo maaragtay ilaa kiishku wuxuu ka kooban yahay waa 50 kiilo. Raashinkaas wuxuu maaragtay la sii karaa oon isleenahay 500 oo qoys oo qoys walba kiish raashina iyo saliidooda ayuu macnaha laagta. Marka dadka dadna yartaa oo sii liliita ayaa waxaan rabnaa inay gaarto. Waxaan rabnaa maaragtay intaas keliya ku sinan maynee haddee insha Allah waa laabanaynaa. Meel walbana waxaan rabnaa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u gargaaraa intuu walaalka u gargaaraayo. Kaana Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxa weeye waa addoonka kaalmeeyihiisa intuu addoonku walaalkiis u kaalmaynayo. Marka waxaan rabaa dadkii walaalaha ahaay oo xoolahan soo dhiibtana Ilaahay meeshaad ka soo qaadeen wax ka khayr badan ha geliyo.
Wasiirka Gargaarka Maareynta Musiibooyinka Wasiir Makaawi oo ka mid ah guddiga loo xil saaray arrimaha gurmadka barakacayaasha iyo guddoomiyaha degmada Faarax Cabdi Macalin ayaa uga mahad celiyay ganacsatada iyo maamulka caasimadda sida ay ula soo garab istaageen gurmadka degdega ah walaalahooda ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay gudaha degmada Guriceel.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guddigii wasiirada ahaa arrimahan loo soo xilsaaray oo ayaguna maarata shaqooyin badan qabtay oo ay ku soo biireen wasiiradii kaleeta ee Galmudug oo ayagana u yimaaday inay dadka la qaybsadaan maaragta xanuunka iyo dhibka la qaybsadaan, oo ayagana xaafadahoodii ugu tegey wasaaradihii, wasaarad kasta maaragta meeshii qusaysay ay soo qiimaysay, soo fiirisay. Waxaan dhihi karnaa wasaaradaha Galmudugna uma kala harin.
Walaalihii reer Dhuusamareebeed oo hogaaminayo guddoomiyaha caasimadda iyo dhammaan xubnihii la socday iyo bulshadii reer Dhuusamareebeed ayna soo xasuusatay, go'aansatayna inay walaalahood u gurmadaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana inkaga mahad celinaynaa runtii gurmadka walaaltinimada ee aad noo muujiseen. Walaalka haddii qodaxu muddo inaad la xanuunsatid oo aad u gargaartid waa wax aad u wanaagsan. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waa noo soo gurmateen, waxa aana soo gaarsiiseenna waxaanu arkaynaa inay tahay walaalaheen oo na soo xasuustay oo na garab taagan. Aadaanan inkaga mahad celinaynaa runtii isxilqaanka iyo sida wanaagsan iyo waqtiga iyo juhdiga aana soo geliseen.
Bashiir Cabdi Xiirey, Warbaahinta Qaranka, Guriceel.